Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baad 31 iyo Xabiibos, Xabiiboy, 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 lagu xabaaliy naga dhamow. Xabiiboy lagu xabaaliye, Xabiiboy lagu xabaaliye, Xabiiboy lagu xabaaliye. Yaa ugu soo horeeyey? Fadoma, adaa ugu soo horeeyey yaa?
Aniga.
Alla, been badana.
Anaa ugu soo horeeyay.
Goormaa la arkay adoo ugu soo horeynaya, Faadumay?
Yaa ugu soo horeeya hadda?
De waxaa ugu soo horey qofkii ugu soo horey jiray.
Dee way soo qortay, laakiin qoraal keene gaaban. Yaa ugu soo horeeya?
Kow.
Qofkii ugu soo horeyn jiray caawa uga joogta Nasra Qurxe.
Qofkii ugu soo horeyn jiray ugu soo horeeya kulleyba. Adiga qof kasta uu ka horeynaya, Faaduma.
Yaa ugu horeeya, asxaabay? Soo qora.
Wardaa ugu horeysa dee. Waxaa ugu horreya maxay tahay?
Wardaa ugu horeysa, wardaana ka horeeya.
Laakiin baarta keliya soo qortay, magaca may soo raacin, lagugu dhufay, iga tag. Aamina ugu horeysa marka. Wardaa ugu horeysay, laakiin wax allaala iyo waxay soo qortay lama yaqaano. Baarti 33 miyay tiri? Waxbay soo qortay. Weliba baarti 23 bay soo qortay. Gaari ka dhacday, hal mar bay gaari ka dhacday. Guys, like-ta hore ka saara, please. Allah idin sharfo. Hal mar like-ta hore ka saara. Wardaa ugu horeysay, gaari way ka dhacday. Baarti 23 keliya soo qortay, laba saddex laba 23 beli bay soo qortay. Acuudu billah. Warda gaari ka dhacday. Faadimo Isaaqna xilliga soo qoraysa ka waran? "I am back" intay tiri caawa dhan. Xabiibo noo sii daa rooyalow ay hadda soo qoraysaa "I am back". Weligaa waxaa ma aragtay adigu? Warda caawa ugu soo horeysay, caawana gaadhiyo ka dhacday. Weligaa waxaa ma aragtay adigu? 23 bay soo qortay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Talo xaggee joogtaa? Faadma, ma bilaabaa? Maxaa ku qosaysaa?
Ha, qoraalka aan kuu soo diray aan ku qoslay. Qoraal.
Okay, ma dhaqaaqnaa, guys? Ma dhaqaaqnaa? Like-ta ma saarteen? Like-ta ma saarteen, guys? Ma bilownaa? Haddaa like-ta saarteen, ma bilaabaya. Okay, ku soco soo qorteen. Okay, waa ku soconaya. Like-ta saara, please. Hama like-ta waa saara. I was trying to hurry up. Thank you, Warda. Okay, Fatma, let's go. Nabigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan ila gura.
Calayhi salaatu wasalaam. Waqtigiina u dhacay, 15 daqiiqaan kusoo koobaya baartigan. Okay.
Sheekada ila gura. Dabkaa idinka dhacsan be. Dabkaa idinka dhacsan be idinka. Reer Xabiibo.
Ha dee, waayo waqtigii baa dhacay dee, waa xilligii la seexan jiray.
Haye, sii daa, Fatma, sii daa.
Reer Afrikana labadii habeenimo u tahay.
Haye, sii daa, sii daa.
Cabdilqaadir oo Cabdi wuu ii yimi. Cabdi markuu ii yimi ee ushii dhangadii u watay buu dabada ii qabtay.
Haye.
Iskama qabto, madaxun baan rogtay, waayo iskama qaban karayo. Nimankiibaa markaa mid ahaan baa soo noqday oo yiri, dee gabadha maaha inaad disho, ha dili bes, intaas karbaash ugu filan.
Haye.
Halkan markaa soo baxbaxsanaya, walaalkay baan aawadeed dilay, naagtaa ma arki karayo, walaalkay inaan aawadeed dilay soo ma oga, walaalkay inuu iilka galay soo ma oga, iimaba noolaanaysaba. Inamadii baa kaxeeyey, kii baa kaxeeyey. Kii markuu kaxeeyey, mid keliya markaa soo hadhay. Kiina markuu cabaar kii waayey buu ka daba tegey. Laba luuq baan ka dusay, ma fadhi baa yaala.
Haye.
Beeraan dhex galay, beeraan dhex galay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Beerihii waxaan uga baxay daanta kale ayaan beerihii uga baxay. Cabdilqaadir oo saan u lugeynayay, u lugeynayay, u lugeynayay, u lugeynayay, u lugeynayay, ma fadhiisto, gadaal ma soo eego. Waxaan israaday isagoo kusoo daba socda ayaad arki doontaa, wadnaha ku istaagaya. Ciddii daba socota ma ogi. Meeshii intaan kasoo socday ma garanayo.
Laakiin hortayda uun waana ordaya, waan guclaynayaa. Marka wadnuhu halkan yimaadana waan tallaabo dheeraynaya, waan guclaynaya. Marka wadnuhu halkan yimaada, nafta markay ku eriyeyso ma daalaysid.
Haye.
Si kastaad waqti badan u socoto. Saan u ordaya waxaan galay meel beerihii baan ka baxay, ban cidlaa baan u baxay, xoogaa baan sii socday. Xoogaa markaan sii socday, Cabdilqaadir, waxaan galay guryo yaryar oo iska soo horjeedjeeda. Guryihii baan tegey. Guryihii markaan tegey waa dad Soomaaliyeed oo saa u degan. Dadkii Soomaaliyeed baan gurigii u horreysay baan u tegey. Wadnuhu halkan way taagan yaho, sidaasaan hayaa, waan xiiqsanahay.
Haye.
Islaam baa i fadhiisisay, shaah bigaysay ii dhiibtay. Shaahii bigayskaha markay ii dhiibtay igu tiri, "Cab, xiiqu ha kaa ba'ee." Shaahii baan cabay. Caanaan ku siin lahaa ma hayo, maxaad ahayd, xagaad ka timi? Haddana biyay ii keentay, hilib yar bay ii keentay, baasto yar bay ii soo riday. Islaantii Islaam weyn bay ahayd, marba wax yar bay iisoo dhigtay. Marba wax yar markay iisoo dhigtay, dee saan u eekahay ciidda habaaska, lugahaygu waxay yeesheen qarqarax. Safankii intuu ka batay batay batay, sida maaragtay dhulku markuu qarqarxoo kale, meesha ceelka biyuhu ku jiraan qarqarxoo kale, lugahayga intay cagaar noqdeen, cagaar meesha biyuhu dhulka fadhiyaan cagaar bay noqotaa, markaasay qarqarax samaysaa. Lugahayga intay cagaar noqdeen ay qarqarxeen, saa u qarqarxeen.
Haye.
Jilif baa idul saaran, jilif ayaa idul saaran, ciidda igu degan, habaaska, dhooqada, sidaan u eekahay, silaca saxariirka, ilka dhaadheer baan yeeshay, daamankiisaasay u soo baxeen. Si kalaan gebigeygu ah waxa lay moodaa tii dadka cuni jirtay.
Gutidii Xaaji Muuse cuntay.
Dhanna ha uga kaxayn.
Haye.
Islaantii markaan cabaar la joogay, gaajadiina iga bi'isay, haraadkiina iga bi'isay, nastay, xiiqii iga ba'ay, ayaan ku uri, "Magaaladan magaceed?" Markaasay igu tiri, "Tuulo Heblaayo." Markaasaan ku uri, "Reerkay reerkaas la yidhaahdee beeraha leh kan ma cid baa u joogta?" Markaasay igu tiri, "May, cidina uma joogto." Eedoy, waxaan rabaa in lay badbaadiyo. Eedoy, waxaan rabaa, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa. Daqiiqada 30 daqiiqa waxaan ku soo koobayaa noloshaydii oo dhan. Saanay dhacday, saanay igu dhacday, saanay igu dhacday, saanay igu dhacday. Saantii waan ka gaargaarsi intii adkay.
Haye. Haye.
Waxay igu tiri, "Soo gal gudaha, soo gal." Gudihii baan galay. Maro yar bay iisoo sanduuq halkan furtay, maro yar bay iisoo saartay, biyo isiisay. Waxay ku tiri, "Halkaa tago horta, ciidan iyo waxaan iska soo maydh." Ciidii iyo wixii baan iska soo maydhay. Halkan ay fadhiisatay, timahaygii bay iga xiirtay, timihii ayay iga xiirtay. Dee timaha bilaaya saa u raran, saa uga raracsan. Waxay tiri, "Inantan iyada ka dareeraysa nafaqadii la qaybsatay, adigay kugu soo wareegaysaa, qof weyn baa tahay, iskama guri karaysid."
Haye.
Meel halkaas inta i geysay timihii iga muldhisay. Waan soo maydhayoo saliid bay isiisay.
Haye.
Saliiddii bay ku tiri, "Saa jirkoo dhan u marso." Anoo saliiddii iga dhalaalaysa, fudayd dareemayo, maro yaroo nadiif oo udgoonna xidhan, bay ku tiri, "Halkaas ka seexo, anaa kaa saaraya magaaladii." Habeenkii halkii baan seexday. Inan ay eedow tahay oo inan waxbarta ah oo aqoon-yahan oo jaamiciya oo magaalada yimi, booqasho ku yimi, oo guri kala jooga, gabadha dhashay la jooga, ayay u yeedhay.
Haye.
Ay ku tiri, "Iigu yeedha, war Cabdifataax iigu yeedha," bay ku tiri. Mid yaroo waddada maraya Cabdifataax baa loo yeedhay. Waxay ku tiri, "Hooyo, gabadhan dhibaatadaasaa ku dhacday, waddankaasay ka timi, meelaha laga yimaaday ka timi. Gabadhan waxaan rabaa inaad caawiso, meeshaad geyn karta aad geyso, lacag yarna oo soo saarta." Wiilkii waa wiil wax fahansan. Wuxuu igu yidhi, "Anaa ku kaxaynaya, anigaana ku caawinaya, inakee." Wii kaxeeyey. Magaalooyinka Soomaalidu degto magaalo weyn, tii tuulo yar bay ahayda buu ii geeyey. Gabadh buu ii geeyey. Gabadhii baan xoogaa la joogay. Maryaa lay ii iibiyey, kareemaa lay ii iibiyey. Dadku way iga day yaaban yihiin cagahaygan isaan ahayo, meeshaan ku xidhnaan jirayo, gabadheedan le qurbaanka iyo baasaboor baan lahaa. Xoogaa baan meeshii joogay. Cabdilqaadir oo wiilkii uu i kaxeeyey wuxuu geeyey Nairobi.
Haye.
Nairobi buu i geeyey. Dhulkaan marnay, diyaarad ma raacin, dhulkaanu marnay. Xoogaa baan dhulka ku sii jirnay, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari. Xadkaa xoogaana lagu yara qabsaday, waan ka gudubnay. Nairobi baan tagnay. Safaaradii buu i geeyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhan maaragta?" Haa. "Madaxeeda maaragtaa say u eg tahay?" Haa. "Lugaheeda maaragtaa say u eg tahay?" Haa. Ninba intaasoo dhan ugu xidhnayd, soo afduubtay, kaxaystay, meel halkaasi ku haystay, sharciyadii ka qaatay. Waxay sheegtay inay waddankaa ka timi. Anigu waan soo caawinayay, u eega.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah ha barakay dadkaas. Haye, intii sheekadu socotay dadkii ugu wanaagsanaad ka sheekaysay wey. Ku soco.
Wuu isoo way i wareysteen: wadankee ka timi? Wadanka magaaladee? Magaalada xaafadaada adareyskeygu wuxuu ahaa, haa, marna gurigaasaan deganaa, marna gurigaasaan deganaa. Wadna wuxuu leeyahay kartalo ma lagu xiri doonaa? Ha lagu xidho, xabsigaa lagu qaatay baan haddana niyadda iska leeyahay. Baasaboorkaaga lambarkiisii ma xasuusataa? Baasaboorkayga lambarkiisii ma xasuusto. Waxay igu yiraahdeen, way iga qaadeen faro. Farihii markay iga qaadeen waxay igu yiraahdeen noo soo noqo. Muddo kadib baan ku noqday, wiig kadib baan ku noqday. Waxaa laygu yiri farahaagi waan helnay, sharcigaagina waan helnay, warqad baanu ku siinayna aad ku tagta. Ma haysataa ticket? Ma haysataa inaad isdaberi karto? May baan ku odhi. Dirqi baan kusoo baxsaday. Wiilkaas family uu ii geeyay baan la noolahay. Meelaan taga ma haysto, anytime buu ii iman karaa. Ninkaygu waan ka baqayaa. Waxaa jirta gabadh yaroo iyadana layga haysto, tacadi layga geystay. Gabadhaada waxay igu dhaheen markaad xaggaa tagto ayaa dacwada furan doontaa, laakiin hadda adigu ma naba tagtaa?
Haye Khadiija, Allah ku caafiyo walaalo. Haye.
Ilaahay ha ku caafiyo xabiibti. Cabdilqaadir oo waan baxay, sidii baan ku baxay. Tigirhkii bay iyagaa iga bixiyey, diyaaradii i saaray, wadankii baan ka tegey. Wadankii markaa ka tegey, wadankii markaa sharcigii baan xareysanaya, ila qof wadanka joogtay baan ahay, gurina ima siinayaan. Waa inaan anigu istabiro ama meesha santarka taga isku soo xereeyo.
Haye.
Wadankii baan tegey, hadda iyo kow iyo qof cusub baan noqday, luqadii soo ilaabay. Salaamu calaykum haddii lagu yidhahdo, calaykum assalaam kuma odhan karayo. Gebigaygiiba maskax daashay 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 oo lasoo buqdhabay ayaa igu jirta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan markaan eegay, nin meel taagan baan tago kuri icaawi. Cabdilqaadirow, carab buu ahaa, uu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey gabadh buu ii geeyey. Wuxuu yidhi gabadhan caawi hagooganee muslimadda ah. Gabadhii baa i kaxaysay, santar beel santara bay i geysay. Santarkii baan hadda iyo kow noloshii kasoo bilaabay.
Haye.
Hadda iyo kow baan noloshii kasoo bilaabay. Qoladii socialkeygii baan u tegey, dacwad baan furtay inuu ninkii i kaxaystay halkaa i geeyey, taa ii soo galay. Inan yaroo aan dhalnay, inantaydu way noo qornayda, inantaydii tacadigaa ku jirto aan soo badbaadin kari waayey, nafteyda lasoo baxsaday. Iyagu da intay tagaan ama ay boolis kuu diraan, ilmihii kuma soo badbaadin karaan, laakiin ilmahaaga adigu markaad hesho waa laguu soo qaadaya weye.
Haye, faska hadday doctor ahayd, maskixiin bay qofka kasoo xanuunsatay, waa lasoo abiyusay, waa lasoo garaacay, intaasoo dhib bay soo martay, lagugu dhufay. Inaad hadda soo martay maad rabtaa? Faskay ku soco.
Cabdilqaadir oo hadda iyo kowba iskuul aan bilaabay inaan luqadii dib u galo. Hadda iyo kowban waxaan bilaabay inaan nolosha aasaaskeedii soo aasaaso. Hadda iyo kow inaan shaqo yar raadsado, in tartiib tartiib inaan usoo noolaado, tartiib tartiib inaan usoo noolaado. Gobolkii aan joogi jiren, deganaan jiray maan degina, gobol kalaan tegey.
Haye.
Muddo haddaan joogay, inankii isoo badbaadiyey baan xidhiirkiisii raadiyey.
Horta inankii raadin adu meel iska soo saar bar.
Maya, inankii baan raadiyey. Yani tartiib tartiib baan usoo noolaanayaayo anigan caafimaadkayga tartiib tartiiba, iskuulkii aan galay, shaqo yar raadsaday oo gobolkii ka guuray oo guri yar iyo meelaan dabada la galaan raadiyey. Deetana inankii baan raadiyey, inankii waa inaan raadiyo.
Kow.
Inankii.
Nin un bay raadinayaan 24 saacadood iyagoo dhib kasta ku jira. Nin baan raadiyey, inankii baan raadiyey. Ku soco.
Ma soo dhigtay meegi? Inankii baan raadiyey. Inankii haddaan raadiyey, inanka uma raadinayo inaan guursado, inanka uma raadinayo inaan xidhiir la sameeyo, inanka uma raadinayo inaan anigu iminka u abaalgudo. Inanka waxaan u raadinayaa weli caawimaad baan ka rabaa, waayo nin adag buu ahaa, walaal adag buu ahaa, hoos adag buu ii istaagay. Inankii baan raadiyey, inankii baan helay, inankii baan la hadlay. Waxaan ku waad mahadsan tahay, waa naga tegey, abaalkaagu wuu ii dambeyn doonaa, haddaan tartiib tartiib usoo noolaanaya. Waxaan doonayaa wadankii maadaama aad joogto, inan yar baa iga maqan, beeraha halkaasaa lagu haystaa, intaasoo dhib baa loo geystay inantaydii aan kaaga sheekeynayay. Wixii lacaga inaan anigu soo diro, adiguna inantaydaasaad iigu soo afduuban lahayd aad farteeda samayso. Haddaad doonto waxa u dhow oo dhan soo lay, inantayda keliya ii dan ah.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri jaamacaddii baan ku noqday, jaamacaddii baan joogaa, jaamacadda marka semesterka lay xidho ayaan wadankii tegayaa, hawshaana waan isku dayaya inaan kula galo. Inankii waxaan u bilaabay inaan la hadlo, inaan markasta la sheekaysto, inaan maanta oo dhan dhibtaydii uga sheekeeyo, dhibaatadaydii uga sheekeeyo, maalinba page uga sheekeeyo, maalinba page uga sheekeeyo, isaguna uu i dhegeysto. Inankii wuxuu ii noqday walaal, wuxuu ii noqday saaxiib ii dhow, wuxuu ii noqday qof markasta garabkayga taagan.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir.
Waa bilowmatay, ku soco.
Ha, aniguna waxaan u noqday dee qof aan yaroo jileec aan ka helayo, markasta wax igu yar adkaadaan aan wacayo. Suuqa maanta haddaan wax yar kusoo arko aan wacayo Cabdifataax, gabadhaas aan furayo. Cabdifataax Jaamacadda.
Like Sara.
Asxaabay, leefka bilis.
Ku soco.
Cabdifataax semesterkii jaamacadda loo xidhay. Jaamacadda semesterkiisii markii loo xidhay, iskuulkii ka baxay. Anigu shaqo waxaan helay fuula ayaan shaqeeyaa. Lacag baan ururiyey, lacag baan ururiyey semesterka intuu ku jiro oo dhan lacag baan ururiyey, lacag baan ururiyey, lacag 3000 ayaan u diray Cabdifataax. Cabdifataax ma aqaanin, may dhici rabaa kama fekerin, armu lacagtana goostaa kama fekerin, armu waxba kuusoo qaban waayaa kama fekerin, armu dukaankaa furtaa kama fekerin. Lacag 3000 ayaan u diray.
Waa kow.
Waxaan u sheegay halka beeraha, waxaan u sheegay magaca, waxaan u sheegay reerka, waxaan u sheegay halkay degan yihiin, waxaan u sheegay systemka, waxaan u sheegay nidaamka, waxaan u sheegay Cabdifeedhaweyne siduu u eeg yahay, waxaan u sheegay wax kasta.
Haye, iyo welcome brother Maxamed Cumar. Haye.
Cabdilqaadir ow, lacagtii markaan u diray, Cabdifataax muxuu iigu sameeyey idinla tahay? Iyo habeen dambe iyo baarti 32 iyo sheekada intii ugu adkayd iyo sheekada dhammaad kusii siqaysa.
Hadduu Ilaahay dhaha, thank you Faadimo, adigana waqtigeedna gelisay. Thank you idinkuna waqtigeedna geliseen guys. Wallahi Faadimona way daashay, intaasoo saacad buu sheekeynaysay, idinkuna intaasoo saacad badan daawanayseen. Dadka gadaal ka imaaday iyo intiina caawa dhan nala joogtay, aad ba u mahadsantihiin. Waxaan maynaa qof caawa nala bilaabay oo nala dhamaystay maba jiraba. Dadku way daaleen, way baxeen, qaar cusub baa imaanaya, way baxeen, qaar cusub. Wuxuu noo dhiibay geedba geed buu noo dhiibay. Qof caawa nala bilaabo nala joogay Maxamed Cumar baa ka jira. Maxamed Cumar iyaa ku jira kale? Gacanta soo taaga. Markaan caawa bilaabaya ila joogay, gacanta soo taaga. Yaa ila joogay? Yaa ila joogay? Maxamed Cumar keliya ku jira. Ka war waxaasoo dhan, wixii kaloo dhan waa eryaday. Aliisa Nuur ma joogtay? Ma hubtaa? Xamdi ma hubtaa? Run ma hubtaa? Thank you guys, intiina joogto dhan Allah idin sharfo. I love you. Khadra Caydi, thank you walaashay. Dhammaantiin thank you. Farxiyo, Nasteexo, dhammaantiin intiina aan ujeedo, Sucaad, Run, Nasro, Faadumo, thank you guys. Naciima, war dhammaantiin guys, Nagaad. Sorry, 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 bad baan galay. Ciao ciao, habeen wanaagsan. I love you dhammaantiinba.